Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaynu toos isaga geli doonaa barnaamijka Caweyska Culimada. Sheekh Maxamed, marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhawow, waana kaaga mahad celinaynaa runtii iyadoo waqtigu adag yahay, masaajidka dhiskiisii iyo safaro iyo abaaro iyo xawlo badan ay jiraan, in haddana runtii jaaniskaagi aad waqti naga siiso. Marka ugu horeysa barnaamijka Caweyska kusoo dhawow.
Jazakum khayr.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u badan oo runtii la arkaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in xuquuqdiisii meel lagaga dhacayo, iyadoo dadka muslimiinta iyo gaaladii labaduba marar badan marka waxaa la arkaa iyadoo dadka gaaladii marka ay Nebi Maxamed wax ka sheegaan buuq badani uu dhasho, iyadoo mararka qaarkoodna bulshada Soomaalida dhexdeeda aad arkayso iyadoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax meel lagaga dhacayo. Dadkan inta badan la dhacsan fikradaha soo galeetiga ahina meelaha iminka ay xoogga saaraan waxaa kamid ah Nebi Maxamed la dhibaateeyo ama shakhsiyadiisa markaa wax loo dhimo ama sunnihiisiiba wax loo dhimo. Marka barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xuquuqdii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka haddii aynu ku bilowno qeexitaan, marka hore waa maxay xuquuq, yaa se jideeya xuquuqda?
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Soo dhawa Xamse marka hore.
Allah akbar ya sheekhana.
Barnaamijkanna waa runtii barnaamij aada mufiid u ah, waan rajeyna ummaddu inay ka faa'iidaysato.
Insha Allah.
Marka la yidhaahdo xuquuq, marka la yidhaahdo waa jamcu xaq. Xaqana culimadii hore maysan qeexitaan rasmiya ka bixinin, iyadoo uu aada u badan yahay kelimadaasi inay Qur-aanka kusoo aroorto, sunnada Nabiga ku timi sal alla alay wasalam. Mutaakhiriin baa qeexid isku day inay qeexaan. Waxaan u malaynaya mutaqadimiintii waxay uga tageen qeexideeda inay iska caddahay macnaha. Marka waxay yidhaahdaan waa shay kasta oo cid u sugan oo uu cid kale ku leeyahay, shareecaduna u sugtay, lianna aslu lxaq wuxuu ka yimaadaa min athubuut walwujuub buu ka yimaadaa. Marka waa wax cid u waajibay ama uu leeyahay ama mudan yahay, ama ha noqoto xaqaasi mid oo macnawi ah ama mid maadi ah, ama waxaan acyaanta la yidhahda ha noqdo, ama ha noqdo manaaficda ha noqdo. Marka xaqullaahi baa imaanaya, xaqulcibaad baa imaanaya, xaqa waxaa imaanaya addoomadii baa sii kala baxaya, xaqu rasuul, xaqu lwaalideyn, xaqu ljiiraan. Marka waa waxa uu mudan yahay, ciddaasi ay mudan taho leedahay oo u sugnaaday. Yaa xaqaa sugaya? Masdarku waa shareecada wey. Innaga muslimiin markaan nahay, xaqa meesha laga qaato, xaqa ay ciddani leedahay, waa on Qur-aanka iyo sunnada iyo yani wax weeyaan adilada kale ee culimada muslimiintu ay ka qaateen, sida ijmaaca, qiyaaska. Meeshaas wey masdarka xuquuqda.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Marka si gaara marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu nimaadno, muxuu xuquuq leeyahay haddii aan madax taabanno?
Xuquuqda nabigeena sal alla alay wasalam way badan tahay. Makhluuq xaq inugu leh waa cidda inugu xaq weyn. Maxaa yeelay wax Ilaahay bixiyo oo ina siiyey waxa ugu qaalisan buu sabab u ah ama sabab u yahay, oo ah iimaanka iyo islaamnimada. Marka cid ka xaq weyn oo makhluuqa ma jiro. Xuquuqdiisa lama koobi karo, laakiin waxaa ka mid ah aliimaanu bihi sal alla alay wasalam, in la rumeeyo. Waa kan shahaadateynka, midna Ilaahay oo la qiro, midna nebiga oo risaaladiisa la qiro, lagu lamaaniyey. Marka aliimaanu bihi waa ka koobaad.
Talabaadii waxa weeyaan nabiga sal ly slam ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa, ilaa fii suurati Alxujuraat bilowgeeda Ilaahay uu kaga hadlay nabiga oo agtiisa sawdka kor loogu qaado inay edabdaro tahay, haddana ay keeni karto inuu ruuxa camalkiisuba baaba'o. Marka taqdiirintiisa iyo qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa iyo iyaduna waa xaq uu leeyahay. Xaqa kale uu leeyahay wax weeyaan maxabatuhu sal alla alay wasalam, in la jeclaado, oo xadiidkii saxiixeynka iyo ku yimid waa kii nebigu sal alla alay wasalam: maydaan rumaynin oo midkiin ma rumaynin ilaa aan noqdo midka uu ka jecel yahay maalkiisa iyo waladkiisa iyo wax walba. Marka maxabadiisa iyo jacaylkiisa waxaa ka mid ah itibaaciisa rasuulka sal alla alay wasalam, in la raaco, bal tajriid almutaabaca lahu sal alla alay wasalam, isaga inuu noqdo cidda aada raacsan tahay ee Ilaahay aada u maraysa ee jidkiisaasi aada raacayso, oo cid kale aadan raacitaankiisa garab dhigin, sheekh walaa xaakim walaa cid kaleeto. Cidda mudan in hadalkiisa si buuxda iyo dariiqiisa loo maro inuu isaga yahay keligii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay dariiq kaloon Ilaahay u marno oo aan kaa isagu u jideeyay aan ahayn ma jiro. Marka waa kii Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ka mid a xuquuqdiisa in lagu saliyo, oo salligiisa cibaadaadka Ilahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn buu ka dhigay. Qur-aankana waa ka Ilahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salligiisa in la badiyo iyo salaamtiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah in loo nusreeyo, loo hiiliyo intuu noolaa, markuu dhintay kadibna diintiisii uu ka tegay iyo sunnadiisii in loo hiiliyo. Xuquuq badan buu saasoo kale kuwaasi ka mid yihiin buu nabigu leeyahay sal alay wasalam.
Sheekhana, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobada aad tilmaantay waxaa ka mid ah jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Jacaylkaasi muxuu yahay? Dad badani muddooyinkan dambe waxaad moodaa in waqti dheerna runtii way soo qaadatay in jacaylkiisa lagu koobo hal maalin, oo dunidana casriga ah imika maalin walba wax loo sameeyey, maalinta farxalka, maalinta caynkan, maalinta caynkan, in lala mid dhigay oo Nebi Maxamed jacaylkiisii hal habeen oo laysu yimaado oo waxa weye durbaana la tunto mararka qaarkood laga dhigay. Dadkan inta badan fikradaha soo galootiga la dhacsanna aada moodo inay xoogga saarayaan in la buunbuuniyo oo xoogga la saaro. Marka si gaar ah jacaylka nebigu caleyhi salaatu wasalaam qeexitaankiisu muxuu noqonayaa, ama ma lagu koobi karaa hal maalin?
Marka la yihahdo nabiga jacaylkiisa sal alay wasalam, wuxuu u kala baxayaa jacayl oo qalbiga ah, oo qalbigaaga inaad ka jeceshahay nabiga sal alay wasalam. Kadibna jacaylku wuxuu u kala baxaa laba: mid sheegad ah oo ruux iska sheeganayo laakiin xaqiiqo ahayn, iyo mid xaqiiqo ah. Waa kan uu lahaa Alxasan ibn Abilxasan Albasri, imaamka taabiciga ahaa: dad baa waxay sheegteen Ilaahay jacaylkiisa, markaasuu Ilahay wuxuu ku imtixaanay aayaddan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga Nebi Maxamed raaca dheh, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaanaya. Marka maxabada dhabta ah ee sharciga ah waa maxabada ay la socoto inaad sunnadiisii iyo dariiqiisii raacdo, aad ka fogaato waxyaalaha bidcooyinka ah ee gadaal ka yimid ee diinta lagu soo daray. Taa way maxabada dhabta ah. Amaa midda sheegadka ah waxa weeyaan ruuxu inuu yidhaahdo qalbigaan ka jeclahay nebigaan jeclahay, haddana uusan dariiqiisii marin, ama waxyaala bidcooyin oo gadaal ka yimid oo inuu ka dhigto, ka diin dhigto. Waqtina kuma eka Nebi Maxamed sal alay wasalam, munaasabad mucayana kuma eka jacaylkiisu. In xilli mawliid laysu yimaado oo waxyaala muxuu ahaay shareecada ka baxsan la sameeyo oo bidac la yimaado, oo taariikhdeeda waa la garanaya, xilli dambay bilaabatay. Nabiga sal alay wasalam waxaa ugu jeclaa ummadiisa saxaabadiisa u jeclaa, haddana maca dalika jacaylkoodii kama dhalanin inay waxyaala khuraafaada iyo waxaan diinta ka mid ahayn urursadaan oo ay boodboodaan oo durbaamaan ama waqti gooniyaba u sameeyaan. Magarata, waxay garanayeen oy fahansanaayeen maxabada dhabti inay tahay in diintiisii la raaco loona nusreeyo, waana dariiqii ay mareen. Waay maxabada dhabta. Marka miisaanku waa kaa, miisaanku wax weeyaan al-itibaac, ma jeceshahay dariiqiisa mar.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Isla qodobadii marka xuquuqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam baynu ku jirnaa. Marka waxaan iyadana soo qaadan doonaa difaaciisa, oo ah in nabiga loo hiiliyo caleyhi salaatu wasalaam intii uu noolaa, markii uu dhintay kadibna diintiisii loo hiiliyo.
Isaga daatadiisiina loo hiiliyay haddii ay cidi wax ka sheegto. Marka marar badan iminka waxaa laga dhiidhiyaa ama loo kacayo inta badan gaalo nebiga caayaysa marka la arko, oo runtii mudaharaadyo fara badan iyo bulshadu aada u qaylisa. Haddana waxaa isdiidooyin ah in bulshada Soomaalida dhexdeeda marar badan haddana la arkayo dad badanoo nebiga caayaya calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye afka ku taagaya. Marka kan innaga inagu dhex jira ee bulshadeena ka mid ah, sidee looga difaacayaa dhibka uu nebiga u geysanaya caydaas?
Horta nabiga sal alla alay wasalam caydiisu waa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu culus buu ka mid yahay, waana gaalnimo cad waaye, gaalnimo sariixa oo aan lahayn, muxuu ahay, aan qiil lahayn waaye. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku cadeeyey ruuxii nebiga ku jeesjeesay inuu diinta ka baxay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Niman waxay ahaayeen yani saxaabada nebiga wax ka sheegay bay ahaayeen, oo ku sheegay inay hunguri badan yihiin oo maxfulaye yihiin. Oo marka aayadda Ilaahay wuxuu ka dhigay dadkii caayay saxaabada inay Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeeseen. Ciddii intaas mid ka mida ku jeesjeestana Ilaahay wuxuu yidhi waxba ha cudur daaranin, diinta waad ka baxday. Culimaduna way soo guuriyeen, oo culimada wax ka qoray xuquuqda nebiga sal alla alay wasalam sida Qaadi Ciyaad, Imaam Ibnu Taymiya, ijmaac bay soo guuriyeen ummaddu inay isku waafaqsan tahay ciddii nebiga cayda inuu markaaba diinta ka baxayo, uusan muslim ahayn. Saxaabaduna way samayn jireen, oo dhacdooyin badanoo waxaa jira dad nin nebiga wax ka sheegay ay qaarna dileen, qaarna hamiyeen inay dilaan. Oo waxaa ka mid ah ninkii nebiga ku dhihi jiray icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad samee Maxamedo, maadan samaynine. Waa kii dhihi jiray saxaabigu Khaalid ibn Habar malin, rasuulka ii fasaxan qoorta ka gooyey. Ee nebigu dhihi jiray sal alay wasalam, yacni magaxumo bay keenaya oo Maxamed wuxuu leynayaa raggiisii baa la dhihi inaga dah. Waxaa ka mid ahaa ninkii indhoolka ahaa ee saxaabiga ahaa ee xaaskiisa nebiga caayi jirtay ee dilay, kow ka siiyey calashaan nebiga cayday sal alay wasalam. Marka saxaabada sunnada hadyigoodii wuxuu ahaa ninkii nebiga waxaa ka mid ah ninkii muxuu ahaay nebiga ku inkiray hadalka ee saxaabadu damceen inay dilaan. Marka qaacida noocaas oo kale way badan tahay in marka muslimka dhexdooda iyo bulsho muslima dhexdooda nebigooda lagu caayo waa arrin aan fududayn waaye. Waa inay tahay arrinta iyada ah ruuxaasi hadduuba miyir qabo uusan waalayn, waa inuu abaalkiisa la mariyo waaye. Laa andimada iyo dowladaha ka dhisan dhulalka muslimiinta walaa shucuubta muslimka ah inay aqbalaan ma aha in dhexdooda Nebi Maxamed sal lla alay slam lagu jaa-ifeeyo. Ruuxaasi ma mudna wax ka sokeeya in la dilo, oo weliba in loo dilo ciqaab mehe, waa in loo dilo diin la-aan iyo kufri loo dilo waaye. Marka meel soka ma joogto, waa culus tahay cayda nebigu sal alla alay wasalam, khaasatan markay kasoo husho cid muslim sheeganaysa, haddana markay ka dhacdo dhul muslim iyo bulsho muslim dhexdeeda markay ka dhacdo ma fududa.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr sheekhana. Waxyaabaha runtii qodobada nebiga calai sala slam caydiisa waxaa ka mid ah bani aadamka kale runtii la caayayo xuquuqdoodii. Waxaa laga yaabaa inaad qofkii intuu u tago uu ka cudur daarto ama si uun uga xalaashado. Haddiiba qofkii uu Nebi Maxamed caayo caleyhi salaatu wasalaam, towbad ma leeyahay oo xuquuqdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam si uun ma uga dhacaysaa?
Towbad labaa loo kala qaadaya. Intuu nool yahay hadduu Ilaahay usoo noqdo, laba daraf bay leedahay nebiga caydiisu. Midna waa xaq rasuulku leeyahay, mid waa xaqullah. Xaqii Ilaahay hadduu adoonku intuu nool yahay towbad keeno, xaqii Ilaahay waa dhacayaayo, Ilaahay waa cafinaya. Laakiin Nebi Maxamed xaqiisii oo uu jaa-ifeeyey oo cirdigiisa ama sharaftiisa uu gaadhay ama diintiisa gaadhay, cid cafin karta ama saamixi karta oo dhulka korkiisa joogto ma jirto. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan xataa haddii la xado, xataa haddii uu toobad keeno, dilku ka dhici maayo. Ma garat? Toobadiisa waa la aqbalayaa, laakiin dilku ka dhici maayo macnaheedu wax weeyaan xadkii ahaa in la dilo oo xaqii nebiga ku xidhnaa marnaba ma dhacayo, laanna ciddii cafin lahaydna waa dhimatay, iska lahayd waa rasuulka sal alay wasalam.
Cid kastoo cid kaloo hadda booskii soo istaagi oo dhihi karaysa xaq Nebi Maxamed lahaa baan saamaxayaana ma jiri karo, dhul korkiisa ma joogo. Marka waa meelaha cidhiidhiga ah oo ay tahay inuusan ruuxu gelin marka horeba.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha ugu dambeysa, mowduuca xuquuqda nebiga caleyh salaatu wasalaam la xidhiidha difaaca aynu weli ku jirno, waxaa jira dad malaayiin muslimiina oo caalamka muslimiinta ku nool oo mudaharaadyo salmiya marar badan isugu yimaada oo cabira in ay ka xun yihiin in Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wax laga sheego. Labay markaa u kala baxaan, in mararka qaarkood mudaharaadkaasi dhibaatooyin keensado oo dhibkii hore dhib ka badan keeno, iyo in mararka qaarkood dhulalka gaaladee loogu ogol yahay inay dareenkooda cabiraan. Marka mudaharaadyada noocaas oo kale ah ee dadka muslimiinta dareenkooda ku cabirayaan, iyaga shareeca ahaan xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Horta way jirtay waktigii nebiga sal lla alay slam ilaahay soo saaray, way caayi jireen gaaladu. Waa kan qur-aanku aada u sheegay, waa sixiroolo, waa falfalo, waa kan waxayna ku sheegin male, jiba kula shaqaystaa, waxyaalo badan bay ku sheegeen xilligaa. Haddii markaa dowladda awood muslim ma jirin iyo gaalada xoog badnayd. Muslimiinta dhulkaas gaalada ku dhex noolla waxay ahayn dad mustadcafiin ahoo lafahoodaba u baqaya oo iyaga laftooda cadaadis iyo breshar lagu hayo, xor ahayn. Marka ilaa xilligii salafka waxay leeyihiin culimadu, lama hayo wax looga tusaale qaato oo dhacdo hore ah oo nebigii inta dhul gaale lagu caayay muslimiintii ay mudaaharaadeen oo ay wasiiladaasi u isticmaaleen inay muxuu ahaay ay munkarka kaga hortagaan, lama hayay leeyihiin taariikhaan marka dib loo raaco. Mudaaharaadkusi ahaanteedaba waxaa la yimid waxaan dimuqraadiyada ay yidhaahdaan baa la yimid. Marka wayna yar tahay mudaaharaad banaanka loo soo baxay inayna munkaraad ka dhicin, waa naadir. Markay ugu yar tahay rag iyo dumar isku dhex jira ayayna ka madhnayn oo mafsada sharci ah. Mana taqriiban aada bay u yar tahay in ay ka badbaado mudaaharaadku inay wax kharibaan oo wax fasaadiyaan oo wax burburiyaan oo muxuu ahay. Saas daraaddeed baa culimada maanta joogtay mucaasiriinta ee sunnadu intooda badan waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin mudaaharaadku ma aha wasiilo laga soo gaadhay muslimiinta oo munkaraadka lagu inkiro ama dareenkaaga lagu cabiro ma aha. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin haddii dawaabid loo dhigo oo shuruud loo dhigo oo ay ka badbaado mafaasidaas iyo wax burburinta ay ka badbaado, macaasida kaleeto ee dhexdeeda dhacaya hadday ka badbaado, markaana maslaxa mucayana ay xaqiijinayso, waxay leeyihiin markaasi wasiilay noqon kartaa, laakiin dawaabid adag bay u dhigayaan oo isleedahayba in la xaqiijiyaa adag, qaabkay hadda wax u dhacayaan yaa adag, xataa qolada soo reebaysa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay dhowr fataawi buu leeyahay oo uu ku diidan yahay, laakiin mid ka mid ah aakhirkeeda wuxuu leeyahay Saxiix Bukhaariga markuu sharxayay wuxuu leeyahay haddii wadanku wadan gaala yahay ayna maslaxo xaqiijinayso muslimiinta dhulkaa jooga, mafaasideedana laga nabadgalo, markaas wuxuu leeyahay laa ba'sa, yani wasiila maslaxa mucayana xaqiijinaysa weeye. Marka qaar sidaa dawaabida u dhigaya waa jiraan. Mid kalena meesha way ku jirtaa, culimadu waa tilmaamayaan oo waxay leeyihiin mudaaharaadkani hadda dowladaha ama shucuubta nebiga caayaya ama diinta ku xadgudbaya wax badan oo ay ka bedelayso ma jirto, ma garat? Yacni waa uun dareenkaaga cabir uun, laakiin dowladdiina wax ka bedeli mayso, kii nebiga caayayana wax ka bedeli maayo. Waa uun muxuu ahay markaasi uun inay mafsadadu qaalib tahay ayaa markaas soo baxaysa.
Marka marka qaarkood waxaaba timaada in radda cagsiga ay keento oo muslimiintii dhib intii hore ka badan in loo geysto,
dhib in loo geysto, in dhibaatooyin loo geysto oo waxa la yidhahdo islaamfobiyada iyo muxuu ahay adraar kaleeto inay meeshii ka dhalato. Marka shareecaduna wax weeyaan muxuu ahay mafsadadii iyo masaalixda markay isqabtaan, yani waxa weye dafcu lmafaasid muqadam calaa jalbi lmasaalix. Marka yani qiyaastu waxa weeyaan maxay mafaasid xambaarsan tahay, maxaase masaalix ka dhalan karaya, ma garat? Qodobku halkaasuu marka ka duulaya. Culimada badankoodna saan kuu sheegay waa diidan yihiin.
Jazaak Allah khayr sheekhana, aad baad mahadsan tahay. Qeybta hore ayaynu intan kusoo afmeeri doonaa. Dhammaanba daawadayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kulankan marti iigu ahaa ayaan intaasi waraysigiisa kusoo gabagabeynaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.